Hadallo badan baa kaa tegey oo ay ka mid ahayd xadka mahooyadood baa leh. Bal arrimahaas ka Haa, maxaad ka waday?
Hooyadiin baa leh. Iminkaba waan leeyahay.
Maxaad leedahay? Ma Firdhiye iyo waxaas barbar dhigaysaa Cabdiraxmaan Cir had leedahay ha wada hadlaan?
Haa.
Wasay wada hadlayaan madaxweyne qaran iyo nin maamul sheeganayo aan maamul ahayn, saas ku barbar dhigaysaa?
Haa, shalayto. Waryaa, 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 xaqiraadda jooji, laba xaqira raggee.
Ma adigu Firdhiye maxaa u taqaanaa?
War ragga jooji, laba xaqiree.
Firdhiye maxaa u taqaanaa? Ma madaxweyne maamul baa u taqaanaa?
War waa kuwii kaa soo eryaday Lascaanooda, dhegeyso.
Firdhiye ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa adigu?
Waa hogaamiyaha.
Jaamacow? Seed u barbar dhigtaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii qaranka marka?
SSC Khaatumo. Yaa.
Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii
War qaranka yaa aqoonsanaad sheegayso? Madaxweyne qaranka u haystaa, yaa aqoonsan qarankanaad sheegayso? Xadka ninka ku dhababaya, ummad baa ka sugaysa xadka. Dhulka degan, kulana dhulka. Ma garata? Ha iskaga dhababay ummaddan, arag horta.
Dee xadku miyaanu Somaliland hayn?
Ummad baa ka sugaysaa kule, ummadda ka sugaysa arag horta.
Ummaddu hadday aragti kala ummaddu hadday aragti kala qabto ka war?
Xadkan iyaga Xadkan iyagu jeex, iyagaa ilaaliya. Xadkan adiguna ma ilaaliya.
Markaa si doonaan bay ka yeelayaan.
Damee dhulkoo dhan bay ka yeelayaan say doonaan. Maxaa xadku muxuu yahay? Soo inaga og fadhina maaha.
Siduu ku jiraa?
Si ugu jiraa waa maxay dee? Su'aal xumide. Si ugu jiraa waa maxay? Waaba xidhan yihiin, waa si ugu jiraa waa maxay? Inuu soo daaya miyaan xil ka saaray? Soo furto. Hayaa, ra'iisul wasaare baa Laascaanood yimiyey yaa.
Miyaani wax weyn ahayn in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu imaado magaalada Laascaanood oo Somaliland ka tirsan?
Weyna maaha.
Miyaani wax weyn ahayn, Jaamac?
Wax weynna maaha.
Sabab?
Calanka Soomaaliya ka taagna meeshan marka horeba. Waar Firdhiye waa hogaamiyaha. Haddaad la hadasho mayna garcatabaad, haddaad la hadasho waa heshiinaysaa, waa la hubaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi kooban oo aanu la yeelanayno siyaasiga weyn ee sida weyn looga garanayo guud ahaan Somaliland, Jaamac Shabeel, kana mid ahaa siyaasiyiintii iyo kaadiriintii sida weyn u taageeray ee u dhisay madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Jaamac, ugu horeyn soo dhowow. Bal xaaladda guud ee dalka warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee dalka dee roobkiina waa inoo da'ay, dowladduna dee wakti yar bay jirtay, imika way shaqaynaysaa, way dadaalaysaa. In madaxweyne ku-xigeenoo aynaan hore noociisa u aragna meeshii uu yimi.
Haye, hore inaa arag maxaad ka wadaa?
Dee nin la kalibara hore umaynaan arag.
Haye, yani siduu u shaqaynayo iyo shaqada siduu
Haa. Nin sida uu shaqaynayo iyo waxaan iminka qabtay iyo rajada badana dee ka muuqataa, nin la kalibara dee hore umaynaan arag. Waa madaxweyne ku-xigeen inama soo marin.
Waan gartay.
Ninkan waa nin cidina aana filay inuu nooca yahayna lama mooday. Nin iska aamusan baynu arki jirno, naqaanay oo meelaha waxba tuu qoranine. Intuu waxyaalaha kelmad yar yidhaahdo, dee kii ninkii naqaanayba maaha, waa nin libaaxa meesha ka soo baxay. Winoo gabaday. Markaa way wanaagsantay, shaqo wanaagsan bay soo hayaan, waan ku bogaadinaynaa.
Waan gartay. Jaamac. Waxaad ka mid ahay siyaasiyiintii sida weyn u taageeray ee dhisay ee garab istaagay madaxweynaha hadda talada haya, Cabdiraxmaan Ciro. Codad badan iyo deegaano badan baad runtii aad ka shaqaysay. Isbeddel baad in badan u ololeysay, isbeddel baan dooninaa baad tiray. Bal adigu isbeddelkii shakhsiyan maxaad ka haysaa?
Horta anu dee yoolkaygii dee waa gaaray.
Muxuu ahaa yoolkaagu?
Yoolkaygu wuxuu haddii Cabdiraxmaan kursigan ku fadhiisino.
Haye, dan shaksiya ma lahayd?
Yaa.
Dan shaksiya waad lahayd ma jirtaa?
Maya, kuma dhex jirin dan shaksi. Dan shaksi. Markaa kabacdi bay imanaysa danta shaksiga. Ee tan guud bay jirta, ta shaksigii ta guud bay ku dhex jirtaa. Ta guud markaad ku guulaysto ayaad shaksigiina ay ku dhex jirtaa, ay socotaa. Laakiin marka hore haddaad mid shaksiya yeelato, ta guud gaari maysid.
Waan gartay.
Ta guud Gaari maysid haddaad mid shaksiya hor dhex erido.
gaadhi maysid.
Laakiin ta guud baa horta la weeraraa. Ta guud markaad hantido, iyadaa automatic usoo dhex baxaysa ta shaksigii. Marka waa kabacdi waa in ninkaa la helay tii shaksigii iminka imanaysa.
Waay, Haddaynu ku soo noqonno xaaladda guud ee dalka, hadda waxaan ognahay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu soo gaadhay magaaladii Laascaanood oo uu yimi oo uu ka noqday. Haddana waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in maxaabiis ay lagu hayay magaalada Laascaanood oo 25 maxbuus gaadhaya in Somaliland lagu soo wareejinayo, maxaabiis isweydaarsi ay dhacayso, dowladda Soomaaliyana ay kala wareejinayso. Bal arrintaasi ka war.
Horta say dadku dhigayaan iyo sida looga sasay ma mudna arrintu.
Maxaad ka wadda waa laga sasay?
Hayaa, ra-iisul wasaare baa Laascaanood yimiyey yaa.
Miyaanay wax weyn ahayn in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu imaado magaalada Laascaanood oo Somaliland ka tirsan?
Ma mudna sidaa looga sasay. Wax weynna maaha,
Miyaanay wax weyn ahayn, Jaamac?
wax weynna maaha.
Sabab?
Calanka Soomaaliya ka taagna meeshan marka horeba.
Haye.
Meeshan marka horeba calanka Soomaaliya ka taagnaa.
Haye. Haye.
Meel calanka Soomaaliya ka taagan yahay oo gidaarada ku sharaxa yahay oo uu baalayaasha magaalada uu wada suran yahay buu yimi horta ninkani.
Ha. Haye. De laakiinse wax la dhamayn karayay ma ahoo dowladdii hore la odhan karo sabab bay u ahaydoo xalkeeda la waday oo waanwaanteeda la waday, ilaa Laascaanood waa Somaliland, soo maha?
Waa Somaliland.
Haye.
Dadka reer Laascaanood ee calanka taagay ayaana ku soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha. Marka cilladdu maaha ra'iisul wasaaraa yimi.
Haye.
Cilladdu waxa weeye guuldarradeenni innaga.
Haye. Guuldarrada yaad ku eedeynaysaa marka? Ma dowladdan mise dowladdii horead ku eedeynaysaa?
Dadkeennii aynu hanan kari weyne. Wax tegey tiigsimaad ma leh.
Haye.
Muusa berigii cay ka samey, Muusa sida soo samey, Muusa cay kale. Waxaad wax sida macnay samaynaysaa ma jirto.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Muuse aragti buu qabay, ha khaldanaato. Aragti buu qabay, aragtidiisii waynu ku jabnay.
Aragtidii Muuse
Aragtidii buu qabay markaa waynu ku jabnay.
ayaynu ku jabnay. Haye.
Wuu wareejiyey xilkii.
Haye.
Madaxweyne cusub baa yimi.
Haye.
Madaxweyne cusub kaalintii la gudboonay weli waa qabyo.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waana guuldarro siyaasi oo inagu aynu sabab u nahay.
Haye.
Nabadda intii iminka lama samayn kari waayin.
Haye.
Nabadda lama samayn kari waayin. Waxyaabahan anugu ku dhaliilo madaxweyne Cabdiraxmaan
Ha.
ama dhaliisha u weyn iminka maamulkiisa aanu hayaa waxaa weeye guddidaanu ku sheegay guddida nabadda.
Ha. Ha.
Ninkii Churchill la odhan jiray
Ha.
ee dagaalkii labaad Ingiriiska ka difaaca Jarmalka ee soo geliyey Maraykanka dagaalka ee Ruush iyo Maraykanoo cola iyo Ingiriis iyo Maraykanoo cola Mooska ka degey ee Stalin iyo Roosevelt isugu keenay meel si Jarmalka loo jebiyo ayaa ka tegey mahmaaha xigmadaha laga dhexlay bay ka mid tahay. Wuxuu arrinka lagugu wareeriyo maxaad wax uga qaban weyda, maxaad uga qaban weyda, maxaad uga qaban weyda lagu yidhaahdo guddi u saaro, xataa waligii guddida u saaray. Hadhow wixii xumaadaa eedda guddidaasu dusha ka saar. Arrinta nabaddu arrin guddi loo saaro may ahayn, arrin guddi loo saaro may ahayn. Ergaa jirtay reer Jigjigaa oo dadaalay oo gogol fidiyey oo Laascaanoo tegey oo halka yimi. Fasilitiska cidda samayn lahayd waa innaga. Cidda dadkooda inay hanato u baahnay oo qulubta dadkooda hanato waa innaga.
Waay imka
Waxaa la qabaa inay xalkaa wax ka naaqusaayeen, xaggeena wax ka naaqusmeen sababtii arrintaasi uu shaqayn weydo waqti.
haye. Waay, laakiin dad badan waxay qabaan in dowladdani muddo yar jirto, waxa dalka ka dhacaya, gaar ahaan arrimaha ka taagan bariga, gaar ahaan arrimaha gobolka Sool iyo Laascaanood, in dowladdani dowladdii ka horeysay ay sabab u ahayd waxaasoo dhan, xalkeediina imka la wado. Adiguna waxaad leedahay waxyaabo badan baan ku dhaliilsanahay dowladdan, oo say isku qabanaysaa marka?
Arrinkaa Sool may ahayn inuu guddi magacaabo, waxay ahayd inuu ergadaa ka shaqaysiiyo, jawaabtay keeneen la dhaqaajiyo,
Sool. Hay.
jawaabtay keeneenna la dhaqaajiyo.
Waay Jaamac, waxaa jiray
Waqti eeg mudnaanta arrimaha dadka la horreysiiso, arrimo way kala mudan yihiin. Ibraahim Mayaag baa Allah u naxariistee berigii dowladda Siyaad Barre ka tegey ee Maraykanka iska dhiibay ayuu maqaal soo qoray. Maxamed Siyaad Barre wax iskaga khaldamay buu yidhi.
Majorkii iyo minorkii arrimo way kala muhiimsan yihiin. Arrintan Sool nabadaynteeda iyo xalinteedu priority number one bay ahayd, priority number one bay ahayd. Iska daa 3 bilood, bishii u horreysay waa lagu xallin kari lahaa oo iyaguna ay rajo badan qabeen.
Arrimaha qaramaynta ciidamada soka dowladdu ay bilowdo, arrimahaasi ay muddada
Parallel bay u socdaan hawluhu, shaqada si parallel loo wadaa. Waabaynu aragnaa, madaxweyne ku-xigeenkii baa ku foofintaa oo ku qaybay.
Way Jaamac.
Shaqadiisina si wanaagsan bay u socotaa.
Way Jaamac, dad badan waxay
Wax isku xidhan maaha.
Way Jaamac, dad badan waxay ku arkaan adiga Jaamac ahaan intii kala guurku jiray ama ololaha lagu jiray inaad ka mid ahay dadkii aadka u talax tegey ee arrimaha Laascaanood ka hadlay, dowladdii hore aad u dhaliilay, mararka qaar lagugu eedeynayna xataa Somalilaannimada aad ka yaraa tallaabaysay, ay mucaaradadu aad kula talax tagtay. Hadallo badan baa kaa tegey oo ay ka mid ahayd xadka mahooyadood baa leh. Bal arrimahaas ka Haa, maxaad ka waday?
Hooyadood baa leh. Iminkaba waan leeyahay.
Maxaad leedahay?
Xadka ninka ku dhababaya, ummad baa ka sugaysa xadka. Dhulka degan kulana dhulka. Ma garata? Ha iskaga dhababay ummaddan arag horta.
Dee xadku miyaanu Somaliland hayn?
Ummad baa ka sugaysa kule, ummadda ka sugaysa arag horta.
Ummaddu hadday aragti kala ummaddu hadday aragti kala qabto ka war?
Xadkan iyaga Xadkan iyagu jeex, iyagaa ilaaliya. Xadkan adiguna ma ilaaliya.
Markaasay doonaan bay ka yeelayaan.
Damee dhulkoo dhan bay ka yeelayaan say doonaan. Maxaa xadku muxuu yahay? Soo inaga og fadhina maaha.
Haddaynu fadhino sow ee arrin siyaasadeed oo dowladdii hore qaladaad ay gashay soo maaha iminkana loo baahan yahay in la saxo?
Xadka sheegaysa Qaladaadka muxuu ahaa? Soo dad kale dayacda maaha. Dee dadka ummadda ka fikir, ummadda waddanka ku nool ka fikir, saad u halan lahayd ka fikir. Intaad ummaddii iska indha tirto, ummaddii waddanka ku nool, dhulku nool intaad iska indha tirto, xadkaa tegaya, xadkaa tegaya. Dee tag waa kaas. Ummadda inaad la dhiilgarayso weeye. Ummaddan meesha joogta ee waddanka ku nool ee kugula nool heerade, ummadda la hadal. Maxaad uga warwareegaysaa ummadda inaad la hadasho ee xadka la haysa? La hadal dadka.
Way ma kuu muuqda inuu jiro jawi lagu wada hadli karaa?
Adeer, Israa'iil iyo Xamaas oo isdilaya oo dagaalku ka dhex socdo ayaa wada hadla ood meel walba idaacadaha ka dhegeystaa oo maxaabiistii isweydaarsada.
Cabdiraxmaan saaxiib baad ahaydeen, waad soo dhistay, nin weyn oo siyaasiya baa tahay.
La dhegeyso. Okaadi, okaadi.
Ma aragtayo waxaanaad noo sheegaysa isaga mau sheegtay?
War ka baxa arma aragtay waxaa ka baxa. Waxaa ku jawi lagu wada hadla ka hadlaysaa Israa'iil iyo Xamaas oo isdilayo, gantaala isla dhacaya, oo siday Qase u gashay Israa'iil aad arkayso, oo Xamaas siday u weerarayso Tel Aviv aad arkayso, ayaa wada hadlaya oo maxaabiistii isweydaarsanaya. Puntland oo aynu isdilay aynu maxaabiista isweydaarsanayn haddana. Maxay maxaabiisteena ku xidhay?
Puntland soo maamul gaara maaha?
Ya.
Puntland soo maamul gaara maaha? Aduu Laascaanood ma maamul gaara u taqaanaa?
Maxay ku xidhay maxaabiisteena Laascaanood imika sanadii dheeraadka maxay ku xidhayiin? Xad bay ku sheekeynaysaa, maxay ku xidhayiin?
Dagaal dhacay buu ku xidhan yahay.
Dee soo in laga daba taga may ahayn? Askarigaaga dowladnimadu waxa weeye
Ma dowladda 3da bilood iyo dheeraadka jirta
3 bilood maxay dhegeysan, 2 cisho hadday jirto, dowladnimadu waxa weeye askarigeeda u dagaalamayay ee la qabto.
Jaamac, Imika waxaad u hadlaysaa sidii qof mucaarad ah.
Dhegaysanayo, war dhegayso, waxba kaa
Marka mucaaradnimada ayaa kuu qoray adiga? Dowladdii horena mucaarad baad ahayd, iminkana mucaarad baad tahay.
War ma lihina, dhegeyso, mucaarad ma lihine. Waxa waddo khaldan baa doonaysa in la caro. Dowladnimadu waxa weeye, adeer, askariga kuu dagaalamaya marka la qabto ee maxbuus noqdo, at any cost waa inaad soo furata, at any cost waa inaad soo furata.
Ma 3 bilood baad leedahay maxaabiis dagaal muddo qaatay, dad dhan oo sheegay inay maamul gaarayin baad leedahay dowlad 3 bilood iyo dheeraad jirtaa ha soo furato maxaabiis, adigoo ogaa wixii dhacay, hubkii la furtay iyo wixii dhacayba adigoo og, Jaamaco?
Miskiin yaa dalas, miskiin yaa dalas. Waxaa kuuriyadoo la isla dhacayo madfaca ayaa maxaabiista la isweydaarsadaa.
Miskiina?
Ruushka iyo Ukraine baa isweydaarsadaa, ma heshiiyeen? Ruushka iyo Ukraine ma heshiiyeen? Iyadoo madfaca la isla dhacayo maxaabiista la isweydaarsadaa. Maxbuuska, askariga maxbuuska maaha wax sahlan, lagumana eego. Madaxduna inay madaxda waddankiisuna inay ku eegto maaha inuu xabsi iskaga sii jiro. Waa khalad weyn weyn. Muusena uu galay, Cabdiraxmaanna ilaa imika uu ku jiraa.
Muxuu ku jiraa Cabdiraxmaan?
Khaladka maxaabiistaa xidhan.
Siduu ku jiraa?
Si ugu jira waa maxay dee? Su'aal xumide. Si ugu jira waa maxay? Waaba xidhan yihiin, waa si ugu jira waa inuu soo daayay miyaan xil ka saaray soo furto 3 bilood maa 2 cisho hadday jirtaa kuwi 2 cisho hadday jirto waxaa horreeyey qabata maxaabiista in sidii loo soo dayin labahe. Maxay ku xidhan yihiin? Maxay ku xidhan yihiin? Madaxweyne cid kale loo dirayaa bay ku xidhan yihiin. Masalaabaa sabada la dhigaya kale lagaga soo dejinaya sooli Firdhiyo wada hadlaanuun maaha.
Ma Firdhiyo iyo waxaas barbar dhigaysa Cabdiraxmaan Cir hadleeda ha wada hadlaan? Wasay wada hadlayaan madaxweyne qaran iyo nin maamul sheeganayo aan maamul lahayn, saas ku barbar dhigaysaa.
Waryaa, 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 xaqiraadda jooji, laba xaqira raggee.
Ma aduu Firdhiye maxaa u taqaanaa?
War ragga jooji, laba xaqiree.
Firdhiye maxaa u taqaanaa? Ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa?
War waa kuwii kaa soo eryaday Lascaanooda dhegeyso.
Firdhiye ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa aduu?
Waa hogaamiyaha.
Jaamac. Seed u barbar dhigtaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii qaranka marka?
Khaatumo. Yaa.
Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii
War qaranka yaa aqoonsanaad sheegayso? Waxay qaranka u haysaa yaa aqoonsan qarankanaad sheegayso? Ii sheegta yaa aqoonsan.
Aqoonsi waynu raadinaynaa, laakiin Inaga
Waynu raadinayna. Haddaba ha warwel iska hadlana dhegeyso. Dalkan nin madaxweyne ka noqda.
Somaliland maxaa u taqaanaa adu? Ma qaran madax banaan baad u taqaanaa mise maamul baad u taqaanaa adu horta Somaliland?
War Somaliland waxay tahay su'aal kama taaginaya, waxay tahay su'aal kama taaginaya. Dalkan nin madaxweynaha oo garanaya waxaan taagan Axmed Siilaanyo soo maray, Axmed Siilaanyo soo maray. Axmed Siilaanyo isagoo madaxweynihii Somaliland ayuu la saxeexay heshiis Cali Khaliif oo taytalkiisu yahay madaxweynaha Khaatumo oo Caynaba ku wada saxeexdeen.
Laakiin Heshiiskaas halkuu ku dambeeyey laakiin?
Waa kii Muuse tuuray, daaqada ka tuuray, waa ka sababay dagaalka. Daa idaacadaa dhegeysan. War hooya Cali Khaliif
Marka imika Cabdiraxmaanna waxaad leedahay u aqoonso Firdhiye madaxweyne u aqoonso sidii Cali Khaliif oo kale.
War hooya. Hogaamiye u aqoonso ummadeed. Hogaamiye ummadeed u aqoonso. Cali Khaliifna iyagaa madaxweyne ugu doortay shirkii Taleex u doortay. Ma garatay? Axmed Siilaanyo wuxuu waxaa markay ku qabsadeen Taleex shirka, qabsada shirkii la dhamaystaa u waxaa soo dhisataan, soo samaysaan ayaanu siminaanu ka wada hadlaynaa. Waanu sameeyey, nasiib darro isagoo fulinin ayuu waqtigii ka dhamaaday. Muusaa rabay inuu halkii ka fuliyo. Muuse wuxuu u qaatay Axmed Siilaanyo in la khiyaameeyey oo Cali Khaliif khiyaameeyey. Oday gaboobey buu haayo, tacbaanaho, waa la khiyaameeyey. Waxaan maha waxa madaxweynahan iyo xaliyo waxay sababtay dabeetutii yaa in 500 oo maxbuus laynaga qabto, gobolkii Soole dibadda laynooga soo saaro. Ha isla weynaanin, ha isla qab weynaanin, cagaha dhulka ku qabo.
Cagaa dhulka qabo maxaad ka wadaa?
Cagaha dhulka ku qabo. Miyaad af Soomaaliga aqoon? Af Soomaaliga soo baran, sawdigii ciidagala ahaa maxaa ku helay?
Way Jaamac.
Cagaha dhulka ku qabo oo ragga la hada. Ragga la hada.
Way.
Cali Khaliif baa wuxuu yidhi markuu heshiiska saxeexay ayuu mala hadal Muse ka maqlay waa waxa madaxweynimadan iyo xalay soo meel ka khudbadaynaya. Wuxuu yidhi, war waxaan la yaabanahay madaxweynenimada labada wuu igu hadhay, labada wiil madaxweynenimada igu hadhay ninka diidan oo talo muxuu doonayaa buu yidhi. Kaas waar Firdhiye oo hogaamiyaha haddaad la hadasho mina garcatabaad, haddaad la hadasho waa heshiinaysaa, waa la hubaa. Marka la heshiiyena waa isu imanaysaa meeshan aduma ka madaxweynaha.
Ma uma taagan anagu Somaliland kama mid nihiine, waxaanu nahay maamulka
Waa lagu waxa lagu odhanaya de marka adigu aad adiga waxaan sababaya is ogow adigu inaad sababaysa wax oo sabab tahay, waxaad adigu sabab tahay is ogow. Waxaad ogaataa inaad adigu dayacday dadkan.
Yaa dayacay? Ma Cabdiraxmaan baa dayacay mise Muuse?
Waa Isaaq oo dhan baa dayacay. Waxaad Cabdiraxmaan ka sheegaysa iyo Muuse, Isaaq oo dhan baa dayacay oo isla foganayni.
Waay Jaamac, maamulkaasi sheeganaya le Khaatumana leedhaha waxay leeyihiin anagu waxaanu ka tirsannahay dowladda federaalkan hoos tirnaayo, maamul gaara baannahay. Adigina waxaad leedahay wadahadal la fura. Ma muuqataa inaad ilaa hadda gaab aada u weyni jiro oo aanay
Waar waxba ma jiro, gaabna ma jiro.
Waxaan ku xumeeda Isaaqaa la yidhaha ay wadaan. Isaaq ku xumee baa la yidhaha waxan. Maxaa fahmaysaan? Waxba waydan fahmayn. Isaaq ku xumee ayaa la yidhaha. Ma garatay?
Waay.
Dan baa isku kiin haysata idinka. Idinkaa wada degan, idinkaa isdhalay, idinkaa isku dhaqana, idinkaa Ilahay wax isugu kiin daray.
Dhaawac siyaasadeed oo Somaliland
soo fadhiiso oo kaalina walaal, walaal soo fadhiisane, walaal aynu wada hadalna. Soo kaa xoog weyna waad leedoo feedhahaga saa u egto, intaad soo egto feedhahagaad leedahay ay yimaadaan iyo maxay san u samaynaya, maxay calanka buluuga u qatay, maxay kan samaynaya, saa isu yara egto sidaa laguma dhaqo.
Dabyaani qalad ahayn calanka buluuggaa la qaatay iyadoo aynu nahay qaran ka madax bannaan Soomaaliya.
Adaa lagugu xumaynaya, adiga ayaa lagugu xumaynaya oo horyo dabadiida dadka u yeedho walaal, walaal, walaal tagur, walaal soo fadhiiso, walaalii kaale, walaalii kaale.
Ugu dambeyn waynu soo koobaynaa, guntiga gabagabadii baynu ku dhownay. Nin weyn oo siyaasiyaa tahay, in badan siyaasadda soo kusoo jiray, Cabdiraxmaan saaxiib baa tihiin, waa soo dhistay. Xaaladda hadda ugu dambeysay aad isleedahay arrimahan waa lagu wajihi karaa markaad eegto imaanshihii ra'iisul wasaaraha, maxaabiista la leeyahay Soomaaliya inoo kala wareejinaysaa, xalku muxuu noqonaya adoo soo koobaya?
Xalku wuxuu noqonaya waxaa ceeba ay leeyahay, waxaa ceeb lagu ceeba baan leeyahay yaa il Xasan Sheekh uu maxaabiist inooga soo furo Laascaanoodoo uu Xamar geeyo, Xamar inooga soo diray lagu ceeba, iyadoo Laascaanood inta noo jirto aynu la hadli karno. Madaxweynaha waxaan ku boorinaya oo ku dhiirigelinaya oo ku dhiirigelinaya oo ku dhiirigelinaya inuu toos ula hadlo Firdhiye, miiska wada hadalla toos la isugu yimaado.
Oo maxay idhahdo?
Wuxuu odhanaya inagaa u sheegi doone oo maxay idhahdo leeda nabadda toos looga wada hadlo, nabadda maxaabista toos looga wada hadlo, ha qaataa waktigooda, iyagu waktigooda ha qaataa, laakiin yaa laynoo kala turjumaani.
Hadda maxaabiista Soomaaliya inoo kala wareejinaysa iyaga ka war.
Waa 25, maxay 25?
25-kan Somaliland inay aqbashay iyo inay diido kee fiican badan?
Maxay aqbalaysa? Maxaa la diidaya? La aqbalaya sheegaysa maxbuus adiga kaa xidhnaa oo la soo daayay baa diidaya aqbalaad waxaad ku hadlaysa. Waad soo dhaweynaysaa, waa maxbuuskaagii, waa maxbuuskaagii inaad soo dhaweysa xilba kaa sare. Haddaad soo dayi kari weyda aduu oo nin kaloo sheegii kuu soo daayey, dee soo dhaweeyo, arrin kale ma
Marka Cabdiraxmaan waxaad faraysaa in toos Firdhiye ula hadlo, ay ka wada hadlaan.
waa inuu Madaxweynuhu toos Firdhiye ula hadlaa, waa inuu ka baxaa meeraysigan, waa inuu nabadda halkaa ku caddeeyaa. Intay u baahan yihiin maxaabiisteenu u xidhan yihiin waa nabadda, waa nabadda heloo keliya. Iminka waa tacdiimisaa ka dambeysay, soo waqti badan kamuu dambeeyey. Dee soo nabad lama hayn intaaba, soo intaaba nabad iskama tuurtuuryada yar markaad ka reebto.
Xaggee nabadi ka jirtay? Sababtii Ceergaabo la wadwaday maaha.
Maya, waxa soo tuurtuuriya dhegeyso, waxa soo tuurtuuriya. Nabadda haddii markiiba la saxeexo oo nabadda la dhameeyo, maxaabiisteena intaa may xidhnaatee, ma garat? Shardiga keliya ku xidhan yihiin waa nabadda. Madaxweyne waa ku dhawaaqa nabad bilaa shuruuda, waxba haddaba dhigi bilaa shuruud iyo shuruud iyo waxba haddaba dhigi, nabad baan ku baaqayaa, la soo fadhiistane, wixii laga wada hadli lahaa sii qadimi. Asalba haddaad maqasho bilaa shuruud iyo nabad shuruud lahiyo, waa qof aan u jeedin nabadda. Nabadda marka la doonayo, nabad baan rabnaa, wada hadal baan rabnaa, in wada hadalno. Futo weyni futo yar alla isbaday, futo weyni futo yar alla isbaday. Toos wada hadalka ugu badheen. Waa walaalkaa, dhulkaa wada leedi, ciiddaa wada leedi, war walaal aynu wada hadalna dheh, aynu heshiina, maxaynu isku haynaa? Wuxuu tabanaya isaga kuu sheegi, waxaad ka odhanaysaad ka odhan doontaa.
Hadduu idhahdo imaba xukumaysid ka war, kamaba midhiye, iga bax dhulkayga.
Ha ku yidhahdo hortigaadh, hortigaadh ha ku yidhaahdee, hortigaadh halkaa horta soo fadhiisto wada hadla ha ku yidhaahdee.
Haddii xaal lagu daro sheekada, ha ku yidhaahdee horta soo fadhiisi oo la hadal. Markaa kale ku kala kacda wada hadalka, gar baad yeelan doontaa. Hadduu isagu Cadan ka luga taagto, hadduu isagu Cadan ka luga taagto, adaa garta yeelan doona. Ma garata? Garta ka hel horta ninka, garta ka hel horta.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa siyaasiga weyn ee Jaamac Shabeel oo barnaamijka La Hadal Horyaal TV maanta martiigu ahaa. Anigoo Liibaan Cismaan Cali ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Intaanu warayskan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaamac, aad baad mahadsan tahay.
Adigaa.